Waatana alaabta idinkugu talagalay quruxda badanna, isku deesyadii dharka salaada. Maxaa ku dhahay, meeshan wax ka maqan ma leh. Waa odharadii gabdhihii abaayooyinka loo diyaariyey. Marka maasha Allah, idinkana ka faa'iideysta. Kulli waa idinsoo xirxiranayaa, kulligiin ka faa'iideysta idin leeyahay. Asxaabta qaaliga ee dhammaantiin waa idin jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa dharkii loogu talagalay salaada, shiirkiisoo wataa. Waxaa ku dhahay quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Kulli waa idin soo xirxiranaya. Fiidiyoga dhameyso si aa noqoto qof maasha Allah dooq leh. Insha Allah dooqaagana screenshot kasoo qaad, kadib iisoo dir WhatsAppka, igu soo dir nambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Waxba ha ku wareerin, biidnillahi kariim. Raxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran Canabiib Fashion, soo dhawaada idin leeyahay. Maxaa iga sugayseen asxaabey? Waxaa iga sugayseen alaabtan quruxda badan layaa. Maxaa idhahdeen isku deesyadii oo dharka salaada? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kana, waa idin keenay. Markaas inaba caadi maahana idin leeyahay asxaabta qaaliga ya kafa faa'iideysto kasaa soo shinyeer leh. Anaa idin soo gashana hadda, waa ka gashanaha, waa ujeediin, hadda waa isagaa xiranahay. Cuseeb ha ciideystay maruusa sheekada, ma fahamteen? Waa idin soo gashanayaa, ka faa'iideystahay idinkan insha Allah. Hadday tahay marka kugu horeysana, waxaa ku dhahay subscribe dhacdhac kusii, gacmaha mateedka loo furo, faraha hee amateedka loo furo asxaabey. Marka insha Allah daawasho wacan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga waa ujeediin, kalar kale aan soo xirtay waa ujeediin, intana siibuu ka leeyahay. Waa dharka salaada loogu talagalay, gacmaha lastiig. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waana original, ma ahan dhar gaabanay, ma ahan dhar fake ah. Waxaa ku dhahay ama dhar oo yani sugante ah, qof walba sidee u taqaano. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ka faa'iideysta. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, qofka danaynaysa insha Allah wuuna soo wici karaa oo diyaar u ah. Marka maasha Allah, kalar qurux badan ay leeyihiin dharka oo maxaa la dhahayay oo loogu talagalay waaye inaa ku nifaastid. Haddaad tahay xitaa hooyo xaamile ah ama fool ay ku hayso, haddii dharkan aa isku ridid asturna uu ku yahay, xijaab meesha ka qaadan laheyd oo waxaa ku dhahay 12 shay wada laheyd oo maxaa ku dhahay adiga bataada ku haysataa. Halkan xabadaa isku dhex ridid diyaar waaye, ma fahamtay? Korkaagan uu ku asturan yahay oo maxaa ku dhahay oo frisesna waa tahay. Marka maasha Allah, ha is ciriirinin, Ilahay ciriiri ma uumin. Marka maasha Allah, alaabtan iska xiro, iskaga foolo. Marka Ilahay ku fududeene saakooyinka oo gasho lahayd cunuga naaska ka siisan lahayd ayagana waa idin haynaa. Maasha Allah, kalar kale intaa idin tusaa, qof walba si ugu dooqdo wuxuu jecel yahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kalar kalena waa kana, waa ujeediin, qof walba dooqiisa. Asxaabta qaaliga, dooqayga kasoo hadlaya, waxaa oo dhargareysay yihiin kasoo hadla. Wax badanaa sugeyna, laakiin hadda alxamdulilah waan idin keenay. Laakiin saakooyinka oo naaska laga siinaayay insha Allah laba maalin kadib insha Allah ayagana diyaar waaye. Waa ujeediin dharkan waxaa ku dhahay dhar oo yani yar ma ahan, kalara badanay leeyihiin. Waa duuba markaa dhaho, waxaa ku dhahay adduunkanana waxay sameynaya is leedahay, waqtigan aad u dhamaanayaa. Marka maasha Allah, xoogaa idinka tusaaya ilaa iyo intaa ka gaaro insha Allah. Ma ujeediin marada daawada ila daawada asxaabta qaaliga, waa mara aad iyo aad u fiican. Waxaa ku dhahay haddii ay foolku hayso waa ku foolan kartaa, haddii aad gurigaa iska joogto waa iskaga joogi kartaa, dhib ma lahan, si kasta u isticmaali kartaa. Mid kastana halkaas uu shiir ka leeyahay oo waxaa ku dhahay waa ujeediin, qof walba kalarka qanciyo insha Allah screenshot ha kasoo qaato, sidoo kalente wuuna soo wici karaa insha Allah. Kalarada kale intaa idin tusaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kalarada kalente waa kuwana. Maasha Allah, waxaa ku dhahayo waa kalar black iyo white isku darsan. Waa kalar aad iyo aad ilo qurux badan. Hadda aniga ninkana dooqeyna koleba waa iska dareemi karaa, isku dooq aan nahay asxaabta ani igu xiran dhammaan. Ma arkin qof idhahees dooqan ma fiicno. Marka maasha Allah, hadda waxaa idin soo saara waa kalar badan, qof walba kalarkuu rabo ayuu kala bixi doonaa. Dharkan waa dhar original ah, dharka gaabanaya ma ahan, dhar xun oo feeg ah ma ahan. Marka maasha Allah, dhar fiican waaye. Waa dharkii loogu talagalay in maxay ahayd iskaga mushaaxdid, waa iskaga mushaaxi kartaa, wixii aragtida ku samaysan kartaa, kaala arag waaye. Ya asxaabta qaaliga, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Gacmahooda waa kasaa lastig waaye, haddii rabtaa iska baxsan kartaa, waxaa ku dhahayo sidaa rabtidaa yeeli kartaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Markasta waxa waaye asxaabta quruxda badan oo igu xirxiran, aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Daqiiqada inaa idinku sii badiya ma rabay, haddana kalarada kale intaa idin sii xiranaya, la socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, kalarkan waa kana, waa isku days oo waxaa wata shareer. Marka maasha Allah, xirkuu leeyahay kan Oo kuwa hore tarxada lahayn ma ahan oo salaada loogu talagalay. Kan waa isku days caadi ah. Waxaa rabtid kalar kasta rabtid ka helaysaa. Kalarkan ujeediin waa maroon iyo yellow isku darsan oo qurux badan oo qaxwo qaxwo ku darsan oo aad ani iyo cajabiyo kolba. Insha Allah idinkan waxaa ku dhahay waad arki doontiin in shareerkaas ayuu wataa. Waa fahamteen maho? Shareerkaas oo wataa tartiibka oo maadaama oo maxaa la dhahay sankaa la duubta la dhahay, saana iskaga duubanaysaa, ma fahamteen? Marka asxaabta qaaliga ah kasoo hadlaya, insha Allah commentiga ha idinka arko alaabtan sidee tahay iyo sida maxaa la dhahaye aan ugu qurux badana ama afoolxumo uga ahay. Hoos iigu soo qara. Haddii afoolxumo ku ahna hoos iigu soo qara, haddii aan ku qurux badanahane sidoo kaleente hoos iigu soo qora. Marka maasha Allah, haddii aan ku qurux badanaha alaabtan, idina ku qurux badnaan doontaa biidnillahi kariim. Maasha Allah, weli sheekadii ma dhammaanin asxaabi, waana daala aniga. Ka warramahay, ka sheekay, ma iska joojiyaa mase waa idin sii wadaa? Ma iska joojina, waa idin dhamaystiraa videogan, laakiin intaa ka badan ma duubi karo, waan daalay. Laakiin qofkii rabto dhib ma lahan, sawira u hayaa, sawirada waa u dirayaa. Kalar kasta sawirkiisu yahay waa u diri karaa. Qof walbana wuxuu rabo kasoo dooqan doonaa insha Allah. Waa ujeedin hadda kalarkan kalaro badan uu leeyahay, ilaa iyo dhowr xabe ah. Marka qof walbana kalarkuu rabo soo dooqan doonaa. Sidoo kale inta kuwa isku daysida oo salaada asina kalarkuu rabo soo dooqan karaa. Saakooyinka oo sidoo kaleeta ayagana xaafada idinka tus, ayagana markay imaadaan insha Allah waxaa soo dooqan doontaa. Inta kaleente ayagoo maxaa la dhahay oo kalar kale caadi sawir ahaan aan igu soo tuuraya, qofka igala soo xiriir WhatsAppkeena. Marka maasha Allah, waxa dhan aan sameynaa markaad tiraahda ma sameyn kartid, qofka bini aadan waaye oo maxay ahayd mashiinku ma shaqeeyayo, videoga lasoo duubayo oo adiga istariixa ku fiirsanaysid, dhib badanaa laga soo maray. Walaahi dhidhil kuma duubin oo shaqo badanaa laga soo maray oo shaqo badan waaye. Intaas waxaa jecelnahay inaan idinka idin qancino insha Allah. Idinkan waxaa idinka rajeynaya inaan ku qanacdin. Haddana waxaa idin soo socdo isku daysadii, si fiican u fiirsada insha Allah. Marka maasha Allah, qaybta isku daysidaan galna, waa ujeediin isku dayskan uji waaye, waa ujeediin calaamada saaran uji aa la dhahaa. Aadaa loo xiiseeya, zaaid aa lagu kacsan yahay, dalabaad kale iga soo qorto kamid yihiin. Marka maasha Allah, asxaabta ka faa'iidaystay, maxaa sugaysiin? Marka maasha Allah, isku daysidii anoo socoto, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa ku dhahay orderkana wuu socdaa, qofkii raban insha Allah haddana diyaar waaye. Dadkan haddana dharkan dadki lahayn waa loo dirayaa. Qof walbana insha Allah oo iga sugaaya isku daysidan asagana diyaar waaye hadduu Allah idmo. Gabdho badana iga sugaayeen, xatee maanta qaar ii imaadeen oo dhahay berri insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Sheekadoo socotaa ujiya marosa, ma fahamteen ya? Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, daawasho wacan, videoga dhameyso si aa ugu faa'iidaysto biidnillahi kariim. Welina way socotaa, si fiican u daawo insha Allah. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin isku daysidaa socdo, waa ujeediin aad iyo aad u qurux badan yihiin. Shal shalaal dhahaa qaybtan haddaa lagu kacsan yahay ayagana sidoo kaleente. Marka maasha Allah, waa ujeediin waa plain oo maxaa la dhahay xijaab caadi plain ah waaye laga sameeyey, haddana originaalka ah. Mid waxaa jira xijaab waxaa jiraan dufkacayaan, kuwii dufkacayaan ma ahan, waa kuwii fiicnaa originaalka ahaa. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leenahay. Qofkii raba in shareer waa lagu sameyn karaa, in shareerka haafka ah ayagoo wata waa haynaa, ayagoo shareer la-aana waa haynaa. Hadda dadkan shareer la-aan ay ku dalbadeen, waana diyaar, waa ujeediin, yani waasic waaye, ma laga arkaayo jirkaaga. Marka waasac waaye, waa ujeediin. Marka maasha Allah, qof waliba oo yani qof buran iyo qof caate ahne waa loo diyaar waaye, waa loo hayaa insha Allah. Qof dheer iyo qof gaaban sidoo kalente waa loo hayaa. Qof walba saaskiisuu sheegaa, waana diyaar insha Allah. Meesha uu joogaan lagu geyn doonaa, delivery oo free ah waaye. Qofkii Nairobi Isliim noola joogo, meelahan dhadhow. Qofkii meel fog joogana boostaa loo saaraa, DHL-ka iska dhiibaysaa. Qofkii Soomaali jirtana waxaa loo saaraa iyadana sidoo kalente gargo, way iska bixinaysaa. Marka maasha Allah, wax weyn ma ahan, waa alaab qurux badan oo tayo leh oo waxaa ku dhahay sida iga barateen waxyaaba oo tayo leh aan markasta idiin soo daayaa. Haddana sidoo kalente wadada ayaa ku soconaa, hadday ahaan lahayn dahmankii, hadday ahaan lahayn go-yaasha sariirta loogu talagalay, insha Allah waa diyaar, iyo dharkii caruurta, wax kasta aa u baahantihiin asxaabta qaaliga ah, kastuumooyinkii, rajtiimooyinkii, wax kasta waa idinka xaqabtirnay. Marka insha Allah idinkana ha idinla arka asxaabta qaaliga ah. Insha Allah videoga dhameyso si aa noqoto alaabta quruxda badan leh qofka ugu horeeya oo daawado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaan idinkaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.